Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
19-kii Disembar 2018-dii, maanta oo kale 5 sano ka hor, waxaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, laga doortay madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo xilligaasi loo doortay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo shantii sano ugu dambeysay ee maamulayay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday hoolka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kugu guuleystay 101 cod, shan musharax oo la tartamaysay xilligaas. Musharaxa kaalinta labaad oo galay una hambaliyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, waana mid ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo haatan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Walin hambaliyay mado hore walaalkay, saaxiibkay, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guuluusa kudeeri migalooba tartama ama bani aadam tartama lala guulaysade, dadkila mase guulaysadaaye. Saa daraadiye wali ogolaa natiijada inta wuriye ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gabadha kudhiidi, saa daraadiye ka qanacsana waana la shaqeeyaan.
Haddaba maxay ahaayeen qodobadii uu xilligaasi uu u ballanqaaday ka hor inta loo dooran madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Isagoo khudbad uu ka horjeediyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xilligaasi waxyaabihii uu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono tan iyo inta uu hogaaminayo hogaanka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya amniga, inuu wax ka qabto amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhisida ciidamad u gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kobcinta dhaqaalaha, kobcinta dakhliga, xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa, dhisida kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda, dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarintooda, sareynta sharciga, fursad abuurka shaqooyinka dhalinyarada loo abuurayo, diyaarinta qoraalka farta mayga iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa looguna dari lahaa manhajka qaranka, arrimaha qurbajoogta, xiriirka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, dhisida xukuumad wanaagsan taasi oo ka shaqaynayso horumarinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabihii ballanqaaday waxaa ka mid ah in golaha wakiilada uu waafajin doono sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo dhigayo 92 mudane inay leeyihiin golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo xilligaasi golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ahaayeen 147 mudane. Iswaafajinta xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo xukuumadda ka horeysay hal sano, halka baarlamaankana hal sano kadib la dhisay. Haddaba maxaa uu qabsoomay shantii sano uu joogay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Marka loo eego waxyaabihii uu qabsoomay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen: dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhisida wadooyinka, dhismaha xarumaha dowladda, dhismaha goobaha muhiimka u ah bulshada, garoomada ciyaaraha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira horumarinta adeegyada bulshada. Marka laga hadlayo dhismaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka u ah bulshada, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib u dhiska wax badan ayuuna ka qabtay marka loo eego dhankaasi. Sidoo kale waxyaabaha uu wax ka qabtay horumarinta waxbarashada tan iyo inta uu joogay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxyaabaha uu wax badan uu ka qabtay dhisida xarunta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale inay boqolaal arday ay helaan waxbarasho bilaasha, taasi oo suurtagelisay hogaanka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha wax badan uu ka qabtay dhanka waxbarashada marka loo eego natiijooyinka ardayda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo shantii sano uu joogay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ardada Koonfur Galbeed waa kuwo ku muuqda kaalimaha sare ee imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, taasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah Garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda. Marka loo eego dhanka garsoorka iyo sidoo kale cadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ma jiro maamulka Koonfur Galbeed maamul goboleed kaga wanaagsan dhanka cadaalada iyo sidoo kale garsoorka, maadaama inta badan la fuliyo xukunka ah in qofkii wax dilo ama qof uu ku dilo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed isna la dilo, xitaa haddii uu kufsi sameeyona la dilayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana arrintaasi uu ku guuleystay marka loo eego dhisida garsoor cadaalad ah, kaasi oo u shaqaynayo bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha uu ku guuleystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka mid ah dhisida ciidamada u gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ah waxyaabaha uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dufcooyin kala duwan uu halkaasi uu ka dhisay, isagoona marar badan kasoo muuqday tababarada uu usoo xirayo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo loo tababarayo, maadaama ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhisidiisa ee meel wanaagsan ay u marayso. Marka loo eego dhanka dhisida ciidankana, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta badan bulshada way ku ammaanaan. Waxyaabaha sidoo kale uu qabsamay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guulaha la taaban karo oo isagana mar walba uu ka faano waxaa ka mid ah fursad abuurka shaqooyinka dhalinyarada. Marka laga hadlayo dhanka fursadaha iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, badi halkaas shaqooyin badan ayayna ku helayaan. Sidoo kale waxyaabaha uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ballanqaadyadiisii uu ku guuleystay waxaa ka mid ah xiriirka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga hadlayo xiriirka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed waa tiirka koowaad ee xiriir wanaagsan la leh dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marka laga hadlayo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya, hogaankii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahaayeen dowladiisa mid aad ula falgasho maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona saaxiibo dhow ay ahaayeen. Kadib markii doorasho loogu guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kasoo laabtay, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu sii wanaajiyey cilaaqaadkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona saaxiib dhow la naqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababtay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u dhaliso inuu ku helo halkaasi hal sano oo muddo kordhin ah iyo hal sano oo horey u sameeyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ahayd iswaafajinta xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxyaabaha ka guuleystay waxaa ka mid ah iswaafajinta xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo hal sano kala horeeyeen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana ballanqaadkiisii ahaa inuu iswaafajo ayaanu ka guuleystay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hal mar ayayna wada dhacayaan. Sidoo kale waxyaabaha uu ku guuleystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ballanqaadyadiisi ka mid ahaa qorista farta mayga iyo sidoo kale hirgelinta sidii loo dardargelin lahaa iyo ku darista manhajka qaranka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana dhowaan ku guuleystay qabashada iyo sidoo kale soo bandhigida farta mayga, taasi oo dhowaan lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Farax Sheekh Cabdiqaadir, isagoona ku amray in lagu daro manhajka qaranka, taasina ay suurtagal u noqotay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ugu weynaa ee uu ku guuleysto. Haddaba maxaa u qabsoomin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dadka dhaliilsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siyaasadiisa marka laga hadlo dhanka amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo deegaanada dowlad goboleedka gacantiisa ku jira ay yihiin kuwa ammaankooda ay fiican yahay, hase yeeshee weli lama qaban tallaabooyin ku aadan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo mar badan ay sheegeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab ee dagaalka ka dhanka ah wejigiisa labaad ee kaasi oo lagu fulin doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka loo eego waxyaabihii uu ballanqaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qodobka la dagaalanka Al-Shabaab marka laga reebo, inta badan qodobadii uu ballanqaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen badankood wuu ku guuleystay. Haddaba daawada, maxay kula tahay oo uu ku guuleystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 5-tii sano ee uu maamulayay hogaanka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.